أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Ilaa khada'an gef mooyaane, asagoo dilkiisa gef ou ka yaho u kasi mooyaane, oon qasad aan ahayn. Si kaleentood qof mu'mina mu'min inuu dilo ma ahan dha Ilaahay. Macnaha waxaa weeye, waxaa shay aad iyo aad u fog ah oo aan caqliga iyo sharciga lagu aqbalaynin qof mu'mina qof mu'mina inuu iska dilo. Maxaa yeele, iimaanka sha'nigiisa wuxuu yahay alra'fa waraxma weeye. Waxaa weeye naxariis iyo togayso weeye, oo dadka ikhwaankaa loo naxariisto. Waa tawdha Ilaahay asxaabta nabiga isagoo ammaanaya: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Waa tawdha gaalada way ku qallafsan yihiin, dhexdoodana waa isu naxariis badan yihiin. Marka hadda waxaa weeye, dadku hadday iimaan leeyihiin, dad islaayo maahan, dad isdilana maahan, waa dad isu naxariis badan oo dhibaato aan isu ogolan weeye. Dadka waxaa weeye dadka walaalahooda islaamka u ogol in maaragtay ay laayaan oy dilaan waa dad waxaa weeye raxmaddii laga siibay. Raxmadda qofka laga siibane waa qof shaqiya. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: laa tunzacu raxmatu ilaa min shaqiyin ou dhahay. Raxmadda lagama qaado dhahay ilaa qof shaqiya mooyaane. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wamaa kaana uma ahaano uma habboona limu'minin ruux mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'mina mu'min. Maa yanbaqii an yasdura weye minhu qatlun lahu weye inuu dil ou dilo ilaa khada'an gef mooyaane. Haddii marka hadda qofkii mu'minkaahi aad disho oo aad gef ku disho, dilku sidiisaba saddex qaybood waaye. Waxaa weeye camdi oo maxliya iyo khada maxliya iyo shibhulcamdi waaye. Hadda meeshan waxaa laga warramayaa khada'a oo maxliga ayaa laga warramayaa. Haddii qofki waxaa weeye adoon u qasdaynin ay wax kaaga dhacaan, oo markaasi si oo ulakacaan ahaynin ay wax kaaga dhacaan ayaa laga warramayaa meeshaan. Maxaa yeele waxaa la yidhi khada haddii wax loo dilo waxay noqonaysaa laftirkiisa saddex qaybood ayaa qofka khada'a loo dilay ayaa aayaddan loogu qaybinayaa. Maxaa yeele maqtuulka la dilay oo khada'a loo dilay inuu mu'min uu yahay, warasadiisuna ay muslimiin ay tahay, waa midaa la yidhi. Amase mu'min weeye, warasadiisuna waxa weeye waa gaalo xarbiyiina, waa labo. Amase waxaa weeye mucaahad weeye, gaal cahdi lala gala weeye, waa gaal cahdi lala gala ayaa la yidhi. Waayahay, marka warasadiisiina markaasi waa mu'miniin weeye. Intaasaa marka waxa weeye meeshaan lagu soo qaadaya oo Ilaahay subxaana watacaala markaasi uu noogu sheegaya. Marka hadda midka koowaad qofku waxa weeye mu'min weeye, maqtuulku waa mu'min waaye, warasadiisina muslimiin waaye. Waxaa la iska doonayaa diyo iyo kafaara la iska doonayaa. Haddii qofkii asagii oo mu'min yahay warasadiisina ay maaragtay ay tahay xarbiyiin ay yihiin, waxa weeye waxaa waaye isagana kafaaro lee la iska doonayaa. Waxa waaye kafaara la iska doonayaa. Waxa weeye haddii masalanba waxa waaye qofkaan asagii waxa weeye waa hadduu lacala gaal hadda gaal mucaahada markuu yahay, diyo waa la iska rabaa, diyo waa la iska doonayaa. Haddii qofki markaasi qof muslima uu yahay, warasiisina xarbiyiin ay yihiin, waxa weeye waxaa la iska doonayaa asagiyaa muslima, waxaa la iska doonayaa kafaara la iska doonayaa. Intaas hadda marka meesha lagu sheegi doonaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waman qatala ruuxi dilow dha Ilaahay mu'minan ruux mu'min ah khada'anow dha Ilaahay gef ku dila. Masalan ba waxaa waaye keyrkiis ou shiishaayey, ugaarow genaayey, geedow tooganaayey, markaasaa waxaa weeye wixii ou genaayey ayaa waxa asagii ku dhaceen. Amase shay wuxuu ku dilay sida qaalibka aan dilaynin ayuu ku dhuftay, markaasaa Ilaahay waxay dhacday inuu Ilaahay inuu ku dilo sabab ay u noqoto. Waxaa kamida xanjaf yaroo ilmo la marinaayo. Fa taxriiru raqabatin fa caleyhi waxaa korkiisa hawl Ilaahay qofkaas taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo Alla iyo nabi rumaysay. Waa markaasi waa kafaaradi weeye. Iyo wadiyatun diyo, diyadaas waa musallamatun la sallimayo loo dhiibaayo ahalkiisa. Warasadiisa warasatulmaqtuulka waaye. Waxaa waaye qofkaan asagana muslim waaye, khada'a loo dilay, warasadiisuna muslimiin waaye. Kafaarana waa la iska doonayaa, diyana waa la iska doonayaa. Ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooyaane ayuu dha Ilaahay. Oo masalanba inay iska cafiyaan mooyaane, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooyaane, oo waa iska cafi karaa. Sunnadu waxay caddaysa markaas khada'a markaasi diyada 100 oo markaasi geela inay tahay.
Oo markaasi 20 oo bintu makhaala iyo markaasi 20 oo banaati labuuna iyo maaragtay 20 banuu labuuna iyo 20 xiqaaqa iyo 20 jadaaca inay tahay. Haddana caaqilada oo qaatilkaa laga doonaya waa casabadiisa ayaa la yidhi, ilaa asalka iyo faraqna kuma jiraan, waxayna ku bixinayaan 3 sanay ku bixinayaan. Oo sanadkii waxay bixinayaan 33 halaad, 33 halaad iyo hal suluskeeday bixinayaan. Marka 3 sanay saas ugu bixinayaan. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, fa taxriiru raqabatin fa caleyhi waxaa korkiisa taxriiru raqabatin qoor xoraynteeda muuminatin oo alla nabi rumaysay iyo wadiyatin diyo, diyadaasoo musallamatun oo la sallima loo dhiibaayo, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooyaane. Taas waa qaybta koowaad oo haddii qofka oo muslim yahay warasadiisina ay muslimiin ay yihiin waaye. Fa in kaana hadduu ahaadow dha Ilaahay maqtuulkii la dilay oo khada loo dilay, khada le hadda ka hadlo weynaahe, min qoomin qoom xaggiisa hadduu ka ahaaday, qoomkaas oo caduwin cadow lakum idinka idiin ah, wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay. Waxaa weeye qofkaanu qof muslima waaye, laakiin dadka warasadiisa ayaa gaalo xarbiyiin ah oo markaasi dee gaal waxaa weeye dhaxal ma leh oo qof muslima ma dhaxlaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wain kaana fa in kaana hadduu ka ahaaday maqtuulku min qoomin qoom uu dha Ilaahay, qoomkaasoo caduwin cadow lakum idinka idiin ah oo gaalo xarbiyiina markaasi ka soo jeeda, wal xaal huwa isaguna mu'min uu yahay, fa calayhi waxaa korkiisa midka dilay taxriiru raqabatin qoor xoraynteeda mu'minatin oo alla nabi rumaysay. Qaatilkiisa weeye, kafaaro weeye, diyana ma jirto oo markaasi kii saddexaad, wa in kaana hadduu ahaada maqtuulkii u dhayahay la dilay oo khada loo dilay min qoomin qoom, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun ballan uu yahay. Caadi weeye, masalanba dadkii ahludimada ahay waaye, gaaladii dimiyiinta ahayd waaye. Fa diyatun ow dha Ilaahay, fa caleyhi waxaa korkiisa midka qaatilkaa diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo salimaya loo dhiibaayo ilaa ahli ahalkiisa. Waxaa weeye qofka muuminkaa diyadiisa suluskeed waaye, hadduu yahuudi yahay amase waxaa weeye nasraani uu yahay weeye uu yahay amase waxyaabaha kuwa aan diinta lahayne, waxa waaye sulusaa cushrihaa weeye in kaana majuusiyan weeye. Qofka markaasi waxa weeye mu'minka diyadiisa markaasi sulusaankeeda, diyadiisa cushurkeeda, cushurkaa sulusaankiisa waaye aa la dhiibaya markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, haddii markaasi uu yahay wa in kaana hadduu ka ahaado maqtuulki min qoomin qoom, qoomkaasoo baynakum idinka beynkiina iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun ballan uu yahay, fadiyatun ow dha Ilaahay diyo ayaa ahow dha Ilaahay, diyadaasoo musallamatun loo sallimayo loo dhiibaayo ilaa ahli ehelkiisa ow dha Ilaahay, iyo wa taxriiru raqabatin qoor xuraynteeda mu'minatin oo alla nabi rumaysay oo qaatilkii laga doonaayo. Faman lam yajid ruuxaan helaynin hadda raqabada diyadan waxaa weeye kafaaradan waxaa la yidhaha kafaara murataba la yidhaha, raqabadii qofki waaye ama waxuu ku xasilo waaye oo waaye ama se sida hadda maanta jirtoo kaleentood mada la arkaayo. Fa caleyhi waxaa korkiisa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkooda mutataabiciini oo xirxiriira, 2 bilood oo xiriira ayuu soomaaya. Ilaahay hadda subxaanahu watacaala kuma sheegin kafaaradan kafaaratulqadriga ah intiqaal laga guuraayo, soonka laga guuraayo dacaam loo guuraayo sidii dihaarkii oo kale. Saas Imaamu Shaaficiya qaba labadiisa qowl midka saxiixa. Midna wuxuu leeyahay markaasi Imaamu Maalikine saas ayuu markaas u qabaa oo markaasi meeshaan markaasi dacaam looma guuraayo ay leeyihiin. Culimo kaleo markaasi waa loo guuraayo oo ayaga kalaa laga qiyaas qaadanaya, aimada kale waa qabaan sidaas, laakiin Maalikiyada iyo Shaaficiyadu waxay qabaan inaan meeshaan waxa weye dacaam loo intiqaalaynin hadday tahay kafaaratul-qadli hadday tahay. Alla warkaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, faman lam yajid ruuxaan helaynin fa caleyhi waxaa korkiisa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkooda mutataabicayni oo xirxiriirow dha Ilaahay. Labadaas bilood xiriirkaas shardi waaye, hadday tahay kafaaratii oo kafaaradii oo kafaaratu dihaar hadday tahay, kafaaratu wiqaaci Ramadaan hadday tahay, kafaaratulqadli hadday tahay, mutataabicayni shardi waaye. Haddii waxaa weeye masalan ba hadda labadii biloodou soo soomay, maalinta ugu dambaysa ayaa ka fakata, marka waxuu soo soomoo dhan ka kac waaye. Waxuu soo bilaabayaa 2 biloodoo hor lagu soo bilaabaya, mutataabiciini waxay noqonaysaa shardi waaye. Toban Tanow dha Ilaahay tawbo ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, tawbadaasoo minallahi xaggiisa ka ahaatay. Hadda marka tawbatadan markaasi waa masdar weeye, ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Oo waxaa laleeyahay markaasi falyatub ayaa leeyahay, ha tawbo keeno, tawbatan tawbo, tawbadaasoo minallaahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman alle ku cilmila khalqigiisa, xakiiman alle farsuuban ayuu ahaaday ilahay wuxuu u maamulaayo. Tawbatan ow dha Ilaahay, liyatub ha tawbo keeno, tawbatan tawbo, tawbadaasoo minallahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Amase waxaa dhihi kartaa taaballaahu ilaahay waa ku soo noqday caleyhi korkiisa tawbatan tawbo, tawbadaasoo minallahi.